Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa cisbitaalka guud ee degmada Wajaale waxay ku buuqdeen dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka oo maalmihii lasoo dhaafay lagu arkayay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka socda Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa cisbitaalka guud ee degmada Wajaale waxay ku wareejiyeen daawooyin iyo qalab lagaga hortegayo xanuunka shuban biyoodka. Dhanka kale mas-uuliyiintan ka socday Somaliland ayaa waxa ay maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ay kula ballaaran kula qaateen mas-uuliyiin ka socday xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Ujeedkan kulankan ayaa ku saabsanaa sidii la iskaga kaashan lahaa xakamaynta wacyigelinta xanuunka shuban biyoodka oo maalmihii lasoo dhaafay kiisaskiisa lagu arkayey labada magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Gabagabadii mas-uuliyiinta labada dhinac oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la iska kaashado sidii horumar looga sameyn lahaa xakamaynta iyo wacyigelinta xanuunka shuban biyoodka. Gabagabadii wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo halkaasi qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay ujeedka ay ku yimaadeen degmada Wajaale iyo kulankan ballaadhan ay maanta la yeesheen mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxay yidhaahdeen:
Aniga iyo wasiir ku-xigeenku wafdi aanu hogaaminaynay aanu usoo kici tirnay magaalo xuduudeedda Wajaale, iyadoo aanu doonaynay inaanu soo indhaindhayno bal xaaladda guud ee caafimaadka ee degmada. Gaar ahaan waxaanu u kuurgelaynay heerka uu marayo xanuunka shuban biyoodka ee maalmahan iyo wiigagaba ka jiray degmadan Wajaale iyo degmooyin kale oo dalka ka mid ah. Runtii halkan maanta waxaanu ku soo aragnay in shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maamulka degmada heer degmo iyo heer gobol iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogtaa ay isku kaashanayaan si laxaad leh, isla markaana si weyn loo xakameeyey howlgal xanuunkii shuban biyoodka ahaa. Waxaa runtii maanta aanu keennay oo nala socday agab caafimaad oo ay ugu horeeyaan daawooyinka lagula tacaalo, iyadoo laba jeeroo horena ay wasaaraddu soo dirtay agab caafimaad iyo daawooyin lagaga howlgelaya xanuunka. Runtii waxaa kaloonu iyadana u gudubnay dhinaca Wajaale ee dhinaca dowlad deegaanka Itoobiya, oo halkaana ay xaalado ballaadhani ay ka jireen. Waxaananu ku kulannay mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka ah. Waxaananu isla qaadanay in si wada jir ah oo dhammaystiran oo coordination leh looga wada shaqeeyo xaaladaha caafimaad ee ka soo cusboonaaday dhinaca xuduudda, iyada oo labada dhanba ay si wada jira ay uga shaqaynayaan xaaladaha sidii halkeeda loogu xakamayn lahaa. Kulanka iyo miitinkaasina waxa uu ku dhammaaday runtii is-afgarad iyo in loo wada shaqeeyo si dhammaystiran oo labada dhanba ay u wada shaqeeyaan si dhammaystiran, isagoo dhanba dhanka kale kaabaya.
Farsamo ahaan iyo khibrad ahaan iyo isweydaarsiga xogta iyo supplyga intaba in si dhow la iskaga kaashado, in kulamo joogto ah oo farsamo iyo kulamo wasaaradeed, labada wasaaradeed oo weekly ah iyo kuwo labadii weekba mar ah, iyo si joogto ahna looga wada xidhiidho aanu isla garanay. Runtii sidii agaasimaha guud sheegay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka Gabiley ee badhasaabku inagala joogo iyo guddoomiyaha iyo meeyarka degmada Wajaale oo iyagu mas-uuliyaddii maamul ahaan runtii si weyn uga soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo si aan la qiyaasi karin oo nafhurnimo leh iyaguna hawshooda u gudanaya mas-uuliyadda caafimaadka ee gobolka iyo degmada Wajaale, oo isuduwuhu kow ka yahay, agaasimaha cisbitaalka districtka, muxuu ahay, qaybta caafimaadka ee degmada Tog Wajaale, dhammaantood iyo kalkaaliyayaasha iyo howlwadanada kale caafimaadka ee cisbitaalka Wajaale, dhammaantood baheegan buuxay ku jireen 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Shaqo culus bay hayeen. Waa ta gaadhsiisay inaynu xanuunkaa oo aynu ognahay sida uu u fido iyo khatarta uu keeni karo in ay xakameeyaan oo ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha qarankooda u shaqaynaya. Waan u ogsoonnahay, waanu ka warhaynayna haddaanu nahay mas-uuliyiintii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Kormeer joogto ah baanu iyagana aanu ugu iman doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibada caafimaadka nagala shaqeeya, Hay-adaha gobolka jooga.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Sky Cable TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.